Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 25-ta bisha koobaad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a Farmaajo oo si weyn kaga carooday tallaabooyinka uu qaaday Roble iyo dagaal nooc cusub ah oo ka dhex qarxay labada mas-uul. Faahfaahinno kala duwan oo kasoo baxaya dilal ka dhacay magaalada Marka iyo xiisad xooggan oo saaka ka taagan magaaladaasi. Midowda Musharaxiinta oo digniin culus soo saaray kana hadlay laba arrin. Saddex kursi oo lagu dooran doono magaalada Kismaayo, kuwaasi oo xubnihii hore ugu fadhiya laga reebay inay u tartamaan, iyo mid ka mida kuraastaasi oo ah tijaabo Axmed Madoobe uu maraya kadib heshiiska ay wada gaareen Lafta Gareen. Xasan Cali Khayre oo loo diray dalab culus oo la xidhiidha ciidanka loo qaada Eritreya, iyo Somaliland oo shaacisay go'aan ay ka qaadatay dowladda federaalk Soomaaliya. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biiro, subscribe saara, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Oo aad ku mahadsantay inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Farmaajo ayaa si weyn kaga carooday tallaabooyinkii uu qaaday ra-iisul wasaare Roble. Xilowreedi ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya ayaa warbaahinta u sheegay in madaxweyne Farmaajo uu si weyn kaga xumaaday tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee uu qaaday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Roble ayaa qaaday tallaabooyin lama filaan ah oo Farmaajo markii xafiiska uu la wareegay uu ku dhaqaaqay, kuwaasi oo dhaliil iyo fadeexaba uu kala kulmay madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday. Waxaana ka mid a kiisaskaasi midkii Qalbi Dhagax. Sidoo kale Farmaajo ayaa bilowgii dowladdiisa waxa uu dagaal ku soo dhammaaday in xiriirka ay isku jaraan uu la qaatay Imaaraadka Carabta, balse hadda oo mudaxileedka Farmaajo uu dhammaaday waxaa xiriirkaasi burburay dib u soo celiyay Roble. Farmaajo ayaa madaxtooyada shirar gaargaar ah oo ku saabsan tallaabada uu ka qaaday arrintan waxa uu kula yeeshay xubno aada ugu dhow, waxaana laga soo sheegayaa madaxweynaha in gebi ahaanba uu meesha ka saaray wax wadahadal ama isku soo dhowaansho ay wadageli karaan isaga iyo Roble. Waxay u muuqataa hadda iyo dagaal cusub inuu ka dhex qarxay Rooble iyo Farmaajo kadib go'aankii golaha wasiirada ee Qalbi Dhagax iyo ONLF, taasoo si weyn kaga caraysiisay madaxweynaha. Cilawareedyo ku dhow dhinaca Rooble ayaa sheegaya inuu u diyaar garoobay dagaal kasta oo kaga yimaada dhinaca Farmaajo, maadaama ra-iisul wasaaraha dhankiisa uu si weyn kaga xumaaday tallaabadii madaxtooyada ay isugu dayday in Rooble ay ku calaamadayso mas-uul xaday dhuldanguuda. Geesta kale, faahfaahinna kala duwan ayaa kasoo baxaya dilal ka dhacay magaalada Marka, iyadoo xiisaday ka taagan tahay magaaladaasi. Warkan iyo wararkeenna kale waxaa inoo soo gudbinaya faahfaahintooda waryaheenna.
Waad mahadsantahay. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana. Dilaal salka ku hayo arrimo la xiriira aanooyin qabiil ayaa ka dhacay gudaha magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose saacadii aanu kasoo gudubnay xiisad la xiriirta arrinkaas oo maalmihii lasoo dhaafaba ka taagneed halkaasi. Maleeshiyaad hubeysan ayaa degmada ku dileen askari ka tirsanaa ciidanka nabad sugidda, kaas oo lagu magacaabi jiray Mukhtaar Xaankey. Xaalada magaalada Marka ayaa laga dareemayaa xiisad dagaal oo u dhexeysa laba maleeshiya beeleed, kuwaasi oo dhowr jeer dad iska dileen. Gudoomiye ku-xigeenka qorsheynta iyo dib u dhiska degmada Marka, Saalim Xasan Buraale Warfaa, ayaa bartiisa Facebooka waxa uu ku daabacay qoraal kooban uu arrinkaasi kaga hadlay, waxauna yiri: "Allah u naxariisto, waxaan ka tacsiyeynayaa geerida murugada leh ee ku timid marxuum Mukhtaar Xaankey. Dhammaan ehelka, qaraabada iyo asxaabta intaba samir iyo iimaan Rabbi ha ka siiyo. Runtii waa wax laga xumaado falkan ka dhacay magaalada Marka, waxayna gaf iyo ayaan daro ku tahay nidaamka dowladnimada ku dhisan. Labada jufood walaalaha ee ku dhaqan magaalada Marka waxaan ugu baaqayaa nabadda. Nabadda sideedaba qofna uma darna, balse qof kasta ayaa u baahan," ayuu ku yiri qoraalkiisa. Si kastaba, xiisada la xiriirta arrinkaas ayaa si weyn saaka looga dareemayaa. Dadka ku nool magaalada Marka ayaana xalay ku seexdeen baqdinta la xiriirta xiisadaasi, waxaana la sheegayaa in mar walba laga yaabo dagaal kafool kafoola oo ka qarxa gudaha magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Hase yeeshee, xubno ka tirsan odayaasha dhaqanka iyo dadka deegaanka ee ay kasoo kala jeedaan jufooyinkaas ayaa wadaan dadaalo ay ku doonayaan.
Inay ku baajiyaan xiisadan kasoo cusboonaatay magaalada Marka. Xiisad u dhexeysa laba beelood oo wada degta magaalada Marka oo muddo dheer soo jirtay ayaa waxaa soo afjareen xubno ka tirsan madaxda sare ee dowladda uu kamid yahay Madaxweyne Farmaajo, oo mar uu booqday Marka ku baaqay in lasoo gabagabeeyo dagaal dambe oo dhexmara beelahaasi. Hase yeeshee, wixii ka dambeeyay arrinkaas, magaalada Marka ayaa ahayd mid xaalad nabada ku sugan, waxaana la ogeen sababta haatan keentay xiisadan cusub ee kasoo dhex cusboonaatay beelo wada dega magaalada Marka. Geesta kalena, Midooda Musharaxiinta ayaa digniin culus soo saareen kana hadleen laba arrin. Golaha Midooda Musharaxiinta ayaa soo saareen qoraal ay kusoo dhaweeyeen go-aankii golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ee ay ku burburiyeen liiskii madooba ee xukuumadii Xasan Cali Kheyre ku dartay ururka ONLF iyo Cabdikariin Qalbi Dhagax. Midooda Musharaxiinta ayaa go-aankaasi ku tilmaamay mid aad loogu riyaaqay, islamarkaasna saxay khalala siyaasadeed oo meelka dhac ku ahaa qarannimada Soomaaliya. Waxa ay ahayd taariikh madow oo mugdi ah in ururka gobonimo udirirka ee ONLF lagu asteeyo argagixisnimo, iyadoo ay dowlada Soomaaliyana ku keli noqotay qaadashada go-aankaasi gurcan iyo dhiibistii muwaadin Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax loogu gacangeliya dowlada Itoobiya. Tallaabooyinkaasi oo xadgudub ku ahaa xuquuqda muwaadinka, sumcadda iyo dowladnimada Soomaaliya, ayaana lagu yiri bayaan kasoo baxay golaha Midooda Musharaxiinta. Golaha ayaana hambalyo u diray Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo xukuumaddiisa. Go-aanka geesnimada iyo wadaniyada xambaarsan oo ay qaateen wuxuu saxay khalalaadkii dowladu hore u gashay, ayaana lagu yiri qoraalkaasi. Midooda oo mar kale digniin u direen saraakiisha ciidanka ayaa qoraalkan ku yiraahdeen: Golaha Midooda Musharaxiintu waxa uga digayaa saraakiisha ciidanka ee garabka ka helaya madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday inay faraha kala baxaan arrimaha siyaasadda. Ugu dambeyntii, bayaankan waxaa lagu soo hadal qaaday xiisada maamul ee ka taagan gobolka Hiiraan, wuxuuna goluhu soo jeediyey in xal siyaasadeed Hiiraan looga baahan yahay ee ololo doorasho aan lagu dayin. Sidoo kalena ra-iisul wasaaraha ayay u soo jeediyeen in shaqadiisa doorashada uu u madax banaanaado. Tabashada reer Hiiraan waa mid u baahan xal siyaasadeed, mana ahan in ololo doorasho loo adeegsado. Goluhu waxa uu ku boorinayaa ra-iisul wasaare Rooble in uu u madax banaanaado maamulka haagidda iyo dardargelinta doorashooyinka, ayaa lagu soo gabagabeeyey bayaanka kasoo baxa Midooda Musharaxiinta. Haddaba, qodobka la xiriira arrinta gobolka Hiiraan oo ay ka dhawaajiyeen Midooda Musharaxiinta ayaa imaanaya xili taliyaha ciidanka dhulka Soomaaliyeed uu ku baxay xiisada ka taagneed gobolka Hiiraan ee u dhexeysay xubno ka mid ah dadka reer Hiiraan iyo maamulka Hirshabeelle, waxaana taliyuhu ku guuleystay in magaalada Beledweyn uu wadahadal kaga soo kaxeeyo Jenaraal Xuud oo ka mid ah hogaamiyaashii ururka la magac baxay Badbaadada Gobolka Hiiraan. Waxaana arrinkan la sheegayaa inuu gadaal ka riixayay, islamarkaasna Xuud Muqdisho uga yeeray ama keentay inuu Muqdisho soo aado madaxweyne Farmaajo. Waxayna fariinta Midooda Musharaxiinta u muuqataa mid ku socota tallaabada uu qaaday taliyaha ciidanka dhulka iyo weliba dadaalka uu madaxweyne Farmaajo ku bixinayo xalweelida arrinka gobolka Hiiraan oo ay Midooda Musharaxiinta ku tilmaamayaan inay tahay ololo doorasho. Dhinaca kalena, saddex kursi oo lagu dooran doono magaalada Kismaayo ayaa xubnihii hore ugu fadhiya laga reebay inay u tartamaan kuraastaasi. Haddaba, mid ka mid ah kuraasta lagu dooran doono Kismaayo ayaa tijaabo u ah Axmed Madoobe kadib heshiiskii ay Lafta Gareen wada gaareen. Guddiga doorashooyinka Jubbaland ayaa bilaabay diiwaangelinta iyo shahaado guddoonsiinta musharaxiinta saddex kursi oo kamid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka. Guddigu wuxuu shahaadadii musharaxnimo guddoonsiiyey musharax Xasan Xuseen Maxamed Eelay oo ah wasiirka gaadiidka maamulka Koonfur Galbeed iyo Cabdiraxmaan Macalin Xuseen oo ku tartamayaan kursiga tirsigiisu yahay Hoob 126, kaas oo uu hore ugu fadhiyey xildhibaan Maxamed Xasan Idris, balse aan ka qayb ahayn tartankan kadib heshiis dhexmaray madaxweynayaasha Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Waxaa kaloo shahaadada musharaxnimada la guddoonsiiyey Yuusuf Maxamed Ismaaciil iyo Cumar Maxamed Cumar oo ku tartamayaan kursiga tirsigiisu yahay Hoob 118 oo uu hore ugu fadhiyey Iswaqar Ibraahim Cabdalla oo hadda tartankan bannaanka laga dhigay. Kursiga saddexaad ee musharaxiinta u taagan la siiyey shahaadada waa Hoob 127 oo ay u taagan yihiin musharax Cabduqaadir.
Cabdulaahi Xirsi iyo musharax Doctor Axmed Aadan Axmed. Kursigan waxaa hore ugu fadhiyay xildhibaan Cali Cusmaan Xirsi. Doorashada saddexdan kursi ayaa lagu wadaa in ay Kismaayo ka dhacdo maalinta berita oo Arbaca, iyadoona kursi kasta ay ku tartami doonaan laba musharax, islamarkaasna laga xiray dhammaan xildhibaanadii hore ugu fadhiyey, waxaana lasii ogyahay xubnaha kusoo bixi doona kuraastaasi. Kursiga Hoob 126 ayaa ka mid ah kuraas Cabdicasiis Lafta Gareen ku khasabtay inuu tago Kismaayo, islamarkaasna heshiis la galo Axmed Madoobe, ka oo ku aadan in isaguna uu u daayo kuraasta qaar ee taalla magaalada Beedhabo, isagana loo ogolaado kuraasta qaar ee lagu dooran doono magaalada Kismaayo, si ay kuraastaasi u qaataan xubno ku dhadhow. Wasiirka gaadiidka maamulka Koonfur Galbeed Xasan Xuseen Maxamed Eelay ayaa ka mid ah xubnaha sida weyn ugu dhadhow madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Laftagareen ayaana Axmed Madoobe kula heshiiyey in kursigaasi uu siiyo Xasan oo ah wasiir ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, maadaama beesha uu ka dhashay ee kursigani xaq u leedahay. Hase yeeshee taa bedelkeeda Axmed Madoobe ayaa loo ogolaaday in lasii doono kursi yaala magaalada Beedhabo, kaas oo beesha ka dhashay Axmed Madoobe ee leedahay, isla markaasna Axmed Madoobe kursigaasi u xushay inuu qaato shaqsi ay si weyn iskugu dhow yihiin, xigtana ay yihiin. Kursigan madaxweynaha Koonfur Galbeed uu la doonayo Xasan ee Axmed Madoobe looga bedeshay kursiga doorashadiisa ka dhici doonto Beedhabo ayaa waxaa horey ugu fadhiyey Maxamed Xasan Idris, kaas oo ka mid ahaa dadkii sida weyn Axmed Madoobe u difaacayay muddadii ay ishayeen dowladda madaxweyne Farmaajo. Hase yeeshee Axmed Madoobe ayaa ka doorbiday in uu daneeyo shaqsiga ay xigtada yihiin sidii uu heli lahaa kursiga ka yaala magaalada Beedhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xasan Cali Kheyrena waxaa loo diray dalab culus oo la xiriira ciidanka loo qaaday dalka Eritrea. Wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar oo ka hadlayay ciidamada loo qaaday dalka Eritrea oo lasoo warinayo inay ka dagaalameen gudaha dalka Itoobiya ayaa dalbaday in ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre uu ka hadlo waxa uu ka ogyahay arrintaasi. Cabdirasaaq Cumar oo wareysi gaara bixinaya ayaa waxa uu Kheyre usoo jeediyey in arrintaasi uu caddeeyo haddii uusan ku lug lahayn, maadaama uu yahay musharax madaxweyne. Waqtigii uu joogay Xasan Cali Kheyre ayaa la qaaday ciidamadan. Waxaa qabaa in Kheyre wixii uu ka ogyahay arrimahaasi uu ka hadlo, asaga ayay sumcad ugu jirtaa, xataa haddii uusan ka warqabin hadhaho Fahad iyo Farmaajo ayay ku koobneed, ayuu yiri. Waxa uu intaasi kusii daray in loo baahan yahay in madaxda kulugta lahaa arrintaasi ay soo hor istaagaan waalidka dhalay dhalinyaradan la geeyay Eritrea, una sheegaan dhimasho iyo nolol xaaladda ay ku sugan yihiin caruurtooda. Dowladda cusub ee imaan doonto waxaan qabaa inay la xisaabtamto dadka mas-uuliyadan lahaa in wiilashan la geeyo Eritrea, oo ah dadka hadda mas-uuliyadda haya oo ugu horeeya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar ayaana waxa uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku eedeeyey in uu ilaa iyo hadda ka aamusan yahay dhalinyaradan ku maqan Eritrea oo qaarkood lasoo warinayo in ay ku baxeen dagaalkii ka dhacay Itoobiya. Hadalkan ayaana imaanaya xilli ay soo baxayaan in dhowaan dalka dib loogu soo celin doono qaar ka mid ah ciidanka muranka badan dhaliyey ee tababarka loogu qaado wadanka Eritrea, sida ay noo xaqiijiyeen jenaraal ka tirsan ciidanka xooga dalka. Horaanta bisha soo socota ee Febraayo ayaa la filayaa in ciidankaasi la keeno magaalada Muqdisho, waxaana loo diyaariyey in la dejiyo xirada Generaal Gordon, halkaas oo wixii degnaa lagu amray inay ka guuraan. Sidoo kale tallaabada lagu soo celinayo ciidamadaasi oo qiyaas ahaan lagu sheegay in ka badan 7000 ayaa waxa ay timid xilli warbaahinta qaar ee caalamka ay baahiyeen wareysyo laga soo qaaday dadka u dhashay qoomiyadda Tigreega, kuwaas oo xaqiijiyeen in xasuuq badan oo ka dhacay gobolkooda intii uu socday dagaalka culus ee Itoobiya iyo jabhadda TPLF ay geysteen ciidamo Soomaali ah, kuwaas oo la sheegay inay yihiin ciidankii tababar ahaanta loo geeyo dalka Eritrea. Somalilandna waxa ay shaacisay go-aan ee ka qaadatay dowladda federaalka. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Doctor Ciise Maxamuud Akeed ayaa shaaciyay in xukuumadda Somaliland ay ka go-an tahay inay joojiso wadahadalada kala dhexeeya Soomaaliya. Wasiirka ayaa dowladda federaalka ku eedeeyay inaysan daacad ka ahayn wadahadalada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, sidaasi daraadeedna wixii hadda ka dambeeyay aysan sii wadi doonin xukuumadda Hargeysa. Wadahadaladu waxa ay soo bilaabmeen 2012-kii, ilaa iyo haddana wax miro dhal ama Shirarkii kala duwanaa ee wadamada kala duwan ka dhacay. Waanu joojinaynaa wadahadalada maadaama oo qolada Soomaaliya aanan diyaar u ahayn in laga gungaaro, ayuu yiri wasiir Kayd. Waxa uu intaasi ku daray in dowlada federaalk Soomaaliya aysan u hayn aqoonsi, xili dalalka caalamka ay ku cadaadinayaan Somaliland inay qadiyadeeda madax banaanida ka heshiiyaan Soomaaliya. Wax aqoonsi ah oo dowlada Soomaaliya ee Jamhuuriyadda Somaliland u hayso ma jirto. Haddaba 30 sano ayaanu madax banaaneen, ayuu yiri. Somaliland oo ku dooday inay tahay dalka madax banaan Soomaaliya ayaa ilaa iyo haatan helin aqoonsi rasmi ah, taas oo loo aaneynayo in ay ka dambeyso dowlada federaalk oo iyadu rabin in la kala gooyo dalka Soomaaliya. Si kastaba, wadahadalada u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland oo soo bilaabmeen 10 sano ka hor ayaa ilaa iyo haatan laga gaarin horumar la taaban karo, iyadoo sanadihii dambena ay gebi ahaanba istaageen wadahadaladaasi. Guud ahaana daawadayaal, wanaga inta warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddaa nagu cusubtiin, nagu soo biro, subscribe saare janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada weela wararka iyo warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, like-tiin waa inoo muhiim daawadayaal. Waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.